Marka sida ay qabaan qodobada 89 iyo qodobka 90aad, hadda wax oo wax ka bedela nama soo gaarin. Golaha laba jeera laga war akhriyey, markii saddexaad waaye. Marka maanta codeynaan diyaar u nahay. Xogeynta isdiyaariya, howlwadeennada golaha diyaar ha noqdaan, waa diyaar. Mudanayaal, waxaan rabnaa inaan u codeyno warbixinta aqrinta saddexaad oo ku saabsan hind sharciyeedka hantiroorka qaranka. Inta ogol xildhibaanada in sharcigan, inta ogol gacanta taaga, inta ogol gacanta taaga, ha la soo tiriyo. Dejiya. Xildhibaanada diidan hind sharciyeedkan inuu golaha maro gacanta taaga, soo tiriya. Dejiya. Xildhibaanada ka aamusay hind sharciyeedkan hantiroorka qaranka gacanta taaga, soo qora. Dejiya, soo gudbiya howlwadeennada sharafta leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan soo gudbinaynaa warqadda codeynta ee golaha maanta uu ku codeeyey hind sharciyeedkan. Xildhibaanada ka aamusay waa afar xildhibaan. Xildhibaanada diiday sharciga inuu gudbo waa saddex xildhibaan. Xildhibaanada ogolaaday sharcigan inuu ansaxo golaha uu maro waa 135. Saa daraaddeed sharcigan hind sharciyeedkan garoorka qaranka waa ansax wixii hadda ka dambeeya, golahan wuu ansixiyey. Marka waxaan siinaynaa wasiirka wasaaradda iyo guddigaba insha Allah. Marka waxaan horumarinaynaa guddiga. Xildhibaan Nuux, soo dhawow mar kale.